Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay. Salaam kadib, Soomaalida North Eastern joogto yaa idin salaamay. Walaalayaalow, waan dhammaanay, waan dhammaanay, waana la dhameeyey. Askartii ciidanka Kenya wuuna dhameeyey. Wiilashaanada markasta waa la laayaa, habeeni maalina oynaa. Wiil baa xalay la dilay, kii horaa ka horreeyey. Boqolaal baa lugaha naafa ka gacmaha ka jaban oo dhaawac eh. Maalin kasta madaxaan dooranaa, madaxda nama matasho, si fiican nooma matasho. Annaga waxaana ma garanayno. Ciidanka Kenya wuuna laayay. Annaga badbaadaan u baahannahay, Soomaalida kale aan badbaado uga baahannahay, because annaga wiilashaanada waa la laayay, waa la laayay wiilashaanada. Maalin kasta wiilaana laga dilaa, maalin kasta kuwaana laga dhaawacaa. Xaqaan Kenya ku joogna ma haysano, amni aan Kenya ku joogna ma haysano, nabad ma jirto, annaga freedom ma haysano. Maanta taa hadasha, beri waa lagu xiri. Maalin kasta wiilasha waana laga dilay. Dowladda Kenya annaga wayna laaysay, intee oga cararnaa? Annaga waddan ma lihin miya arte? Annaga waddan ma lihin miya? Annaga Soomaaliya haddaan u guuri karin, xitaa NFD yaa iskale. Annaga soo ma lihin. Raggii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Waxaa idinku dhaca maxaa waaye? War NFD annagaa iskale, annagaa iskale NFD, annagaa iskale. North East wax la dhan ma jiro, NFD annagaa iskale. Halaa idiin sheegi, Mooyaale iyo Mandheera markaad aado dhinac Soomaaliya Etoobiya ka xisaabsan, Etoobiya ka xisaabsan tahay. Annaga freedom aan ciidan Soomaaliyeed meesha ku keensano ma haysano miya? Annaga maxaana loo laaya? Waddanka yaale annagaa iskale. Meesha aan degan annaga Nairobi hadiina lagu dilo ma hadleeno, dhulka loo gaaleed hadiina lagu dilo aana la dilo, laakiin annaga NFD nina lagu gumaystaa miya? NFD nina lagu gumaystaa miya? Ana madaxweynaha Xasan Sheekh yaa la hadlayaa. Madaxweynaha la hadlaya, Xasan Sheekh baa la hadlaya. Ani xaqaan ku imaano Soomaali sooma lihin. Waddankaan dib ma ugu soo noqon karna? Dib Soomaali maa noogu soo noqon karnaa? Because annaga nag baana laga dhigay, meelaan istaagna ma heesano. Runta wax sheegaya malo. Annaga gumeysi baa meesha nagu dilay, gumeysi baa nagu dilay. Annaga waddankan gumeysiyaa nagu dilay. Ani khaasatan inaan noqdaan diyaar waaye, inaan waddankay ku noqdo yaan diyaar u ahay, because dulmi ma fiirsan karno. Hal la isdifaaco, hal la isdifaaco, hal la dilo. Waxa idin dilay iska reeba. War gaalada iska reeba. War maxaa idinku dhacay? War intaa hubaysatiin iska reeba gaaladan, because anaga wiilashaanada maalin kasta in la dilo maaqba xaq miya? Annaga yaa noo dhalay in la dilna lalaayo? Ii sheega.
Gabadheennii Siman ahaydoo shalay laamaha ammaanka ay xidheen baa nin walba wuxuu ugu tagay inuu sawir la soo gala. Soomaalida moogta waa dad aad u dulmi badan. Nin walbaaba gabadhii wuxuu ugu tagay inuu sawir la soo gala. Ila gabadhan gacan dowladeed bay ku jirtaa, dowlad baa soo qabatay. In loo tago waa iska caadi, laakiin sawiradii lala soo galay baa warar been abuura inta lagu soo qoray social mediaha lasoo dhigay. Sida aad aragtaanba, nin baa gabadhii sawir la soo galay, wuxuu ku soo qoray gabadheennii waa la soo daayey oo been abuur ah oo fake ah. Qoladii DCI da soo hadashayba, qoladii gabadha xirtay ee laanta dambi baarista ee dalkani Kenya ayaaba soo hadashay oo waxay leedahay waa been, hadalkaasi waa fake wey. Gabadhaasi wax bond ah ama damiin lacageed oo lagu sii daeyey ma jirto. Maxkamad la yidhaahdo Kahawa Law Courts la geynaya. Kahawa Law Courts, ninka aan aqoonin, dadka lagu soo eedeeya fal argagixisanimo, dadka lagu soo eedeeya falalka argagixisanimo ayaa maxkamaddaas la geeyaa. Wax criminal case kale maxkamaddaas lama geeyay. Haddii qof saaxiibkaa la soo qabto ama qofba la soo qabto lagu yiri qofkaasi waxaa la geynayaa Kahawa Law Courts, taasi waxaad ogaataa qofkaasi falka lagu soo eedeeyey ama kiiska lagu haystaa waa kiis argagixisanimo waaye. Maxkamadaha kale oo sida Makadara Law Courts, Kibra Law Courts, Milimani Law Courts, Kiambu Law Courts waa caadi.
Wixii kaloo criminal offense ama criminal case a la geeyaa, laakiin Kahawa Law Courts dadka falalka argagixisnimo waxa la xiriira lagu soo qabtay baa la geeyaa. Marka hadda qolada DCI waxay leedahay gabadha waa been, lama soo daynin, wax bond ahna laguma soo daynin, waxaana loo kaxaynaya oo loo qaadayaa Kahawa Law Courts. Waxaa idin leeyahay marka dadkiinaan gabadha u tagaayo sawirrada la soo galaya, walaalayaalow, ma xuma inaad gabadhii sawir la soo gashaa. Waa gabadheennii, annagoo dhan bay naga xidhan tahay. Soo daysmadeenna, soo daysmadeeda farxad bay noo tahay. Xabsiga nooga jirta ma rabno, ina loo soo deeyaan rabnaa. Laakiin wararka been abuurka ah deeya, walaalayaalow, oo aad gabadhii ka been abuuranaysaano. Waxaan xataa gabadha xarigay ku dheerayn karaan. Sababto waxaa weeye, gabadhaasi markay hadalladaasi ku hadashay, Kenyaankii dhan baa isla kacay. Waxay leeyihiin laamihii ammaanka oo dhan oo dalka Soomaali baa loo sarraysiiyey, dadkoodii waxay rabaan bay isaga hadlay.
Soomaalida TikTok ku jirtaan la hadlaaya. Wari maqla, ala dilaa dhintarniyo ha qofku Rabbi dilaa dhinto. Iya islaan qori ka cabsatana ma yihi, islaan xarig ka cabsatana ma yihi. Haddii la xiro jeelaha waxaa loo sameeyey dambiile in lagu xiro. Dembi aan leeyahana ma jirto. Inaan xaqayga soo dhacsado, cunugayga u doodo, dembi leegama dhigi karo. Hal qoys oo Ogaadeen oo Gaaris ila degan waayo, qoyska anigaa raba in la xiro mase qoraalada qoraayo, hadduu madaxdooda sare ay tahay, hadday madaxdooda dhex tahay, hadday ciyaalkooda yihiin, hadday dadkooda yihiin, hal qoys way qoyskana waa iska saaya. Ma maqashaa? Hal qoys baa xira ayaa anigu qoraaladaas xunxunka iyo meelaha marmarina inaad gacaliye laga yaabo inay reexadu labad yahay. Waxba inaan dhaho ma rabo, idinkuma dhadheeraan karo. Laakiin fidmada waan ogahay, Gaaris inigaa fidmaalo ka ah. Fidmada ay ahayd baa ani korka ilagala saarantiin, haligala kor leexdo. Ma maqashiin? Naagti naag abaa intayna wax halaysa haddana wax raaligelin ka bixisa. Raaligelinkuna dembi ma aha. Intaad wax dhahdo inaad Kenyaanka pole dhahdo dhib maa, it's not bad. Adi miya haddana soo dhehe poleni? War inta ka badan islaaya maan dhihi lahaa. Sababtaada la isku dagaalaya laleeyahay damboole ee maslaxa dhex gelinin ma dadkaan laan lahaa imaqla pole habeeni maalin baan dhihi. Maalin kasta wax baan qasi, pole baana dhihi. Ma dhib baa jira? Idib ha laiga yeerto Soomaaliya. Soomaalida Gaaris tagan weliba qoyska asaga ee anina magacaabo ma rabi. Ogaadeenkay dhib ka dhex dhalan kartaa in la ma rabi. Ogaadeenimadiina qalad kaga jira, shaki nagaga jira, xaaraamiyaal baa tihiin. Tacsiidan iyo dhibkan iyo buuqan kun iga baxane, iga baxane. TikTok idinku idin xirinahay bil dhan. Maxaa idinka qaldan? War midgaamaadkiin i garow nasab dhiman baad aheedeen. Dadka walaalahood aan ixtiraamin baa tihiin. Dadka jabka cowliyahan ku raaxaystaa tihiin. Xishooda dee, hana laga xishoodo. War raggiina intay telefoonada noo soo galaan waxay doonaanna dhahayaan. He, war madaxdiina intay commentyaasha galaan, war madax aan noo tacsiyeynin oo haddana intuu comment galo. War meeshan haddaa idiin soo dhigo screenshot, wallahi waad cararaysin. Comment group intuu galo, subxaan Allah lagu soo qori. Waa nin dhanoo madax ay ka sheekee. Tacsiya nooma soo dirin ilaa hadda. Muu dhin poleni ciddaas ciddaas ilmaha ka dhintay pole muuna soo dhihin. Kadib waxyaabihii anaga ku hadalno, subxaan Allah soo dhig. War inaad argacli la xiro maxaa iga dhici? Maan dhinta jeelka qof kastaa loogu talagalay. Ciddan Ogaadeenka eh hal qoys ka mid ah baa igu dherdheeraanaya ilaa xalay ilaa isaaka. Waxaan idin leeyahay aad in adeer haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwaa. Micnaheeda ma aha haddaan qaldanahay inaad qadalkay intay igu cadaadisiin aan idinka idan dhaho haye waan qaldana, hoos idiin fiiriya. Marnaba hoos idiima fiirinaayo. Ma maqashiin? Madaxdiina qaldan oo maalin kasta ayadoon Soomaalinimo iyo damiir Soomaalinimo naxaysa aan ku jirin, haddana Soomaalida kale gaalada ku jacjuusta. Dee madaxdiina waay waxaas, sababtaasoo dhan waa madaxdiina. Waxyaabaha commentida qaldan meelaha ka qorayan waa madaxdiina. Nin dhanoo MP intuu meel soo istaago ilmo yaroo dhintay loo mudhaharaaraya ka hadlaaya inigan lagu arkay. Soomaalida wada oynayso, cid qoyska Ogaadeen eh oo haddana TikTok dadka ku caynaya inigaana lagu arkay. Gurubyada discussionka anigu wadiin iniga waay, Facebookyada waxa nagu daawacay iniga waay, Twitter waxa nagu daawacay iniga waay. Hooy hooy, hala xishoodo, iimaanka ha idin qabto. Jaajuusnimada meeshaas inaga gashay, iimaanka ha idin qabto, iimaanka ha idin qabto. Waa iska seesiine, balaayo idinku dhacday sheegad yahay. Ogaadeen ma tihiine, iimaanka ha idin qabto. Pole waan dhihi habeeni maalina sabeen xidhi. Ani maxaa qof qaldamo sabeen xidhi soo lama arki jirin? War xishooda dee.
Gabadhii Siman ahayd galabtaa la soo xidhay, waxaana soo xirtay laanta dambi baarista ee dalkani Kenya ee DCI da loo yaqaan. In la soo xidhana waxaa sabab u ahaa gabadhaasi muuqaalkan ay 2 maalmood ka hor duubtay. Bal horta muuqaalka waa kane, ila daawada.
That nitawaeleza Wakenya wenzangu, hii vita si ya polisi na wananchi, hii vita ni ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu uliza mimi hiyo question, yule mtu anaua vijana yetu ni kijana Gurale kutoka Naivasha, Nakuru, Kajiado, anakuja kutuua sisi, eh?
Sababta gabadhaasi loo soo xiray muuqaalkaasa u sabab ahaa. 2 maalmood ka hor bay duubtay. Intiina aan Sawaaxiliga aqoonin, gabadhaasi waxay leedahay dagaalkaani kama dhexeeya ciidamada dalkaani Kenya ee booliiska iyo shacabka. Dagaalkaani wuxuu u dhexeeyaa gaalada iyo muslimiinta dalkaani deggan. Raggana laynayay tiri ee Gaarisa nagu dilaaya waa jareer weeye, jareerta waddanka nala degan weeye oo nooga yimid gobollada kale ee dalka. Marka sidaa darteed dagaalkaani ma ahan, bay tiri, mid u dhexeeya booliista iyo shacabka ee waa mid u dhexeeya gaalada iyo muslimiinta. Muuqaalkaas ama ereyadaas ay ku hadashay baa dalkaani Kenya waxaa la yidhi waxay ahaayeen hadalladaasi hadalla kicin bulsho ah ama incitement waxa loo yaqaana. Sidaa darteed waxaa la yidhi gabadhaasi ha la soo qabto, xabsigana ha la geeya, baaritaanna ha lagu sameeya. Dalkaani Kenya waa dal amnigiisa iyo laamaha ammaanka aad u shaqeeyaan. Kicinta in dadka hadallada noocaasa baraha bulshada lagu soo gudbiyana dalkaani Kenya xadgudub aad u weyn buu ka yahay. In aad miidiyaha imaaddo oo hadallada noocaas, xataa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta, gafanarada hadalkaasi kuma dhiiran karaan oo ma dhihi karaan. Gabadhaasi mooji anuu xamaasad baa qaaday, ma xanaaq adhona wax qaaday ma garanaya, laakiin hadal sahlan ma aha qof weyn oo aan carruur ahayn inuu social mediaha soo istaaga oo uu yidhaahdo dagaalkaani wuxuu u dhexeeyaa gaalada iyo muslimiinta. Dagaalkaasi haatan wax badan buuba sababayba. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha afraad, toddoba ruux oo qomiyadda Mukaambada ah waxaa lagu dilay gobolladaas ayagoo ay degaan. Soomaali baana dadkaas laysay. Sidoo kale basaska Soomaalida ee NFD ka yimaada, sida Gaarisa iyo Wajeer oo kale, marka ay soo gaaraan dhulka Mukaambada waa la tuuriyeeya, waa la dhagaxyeeya, muraayadaha laga daadiyaa. Marka dagaalkii dagaal beeleedu isku bedelayba. Ninkaasi waa la wiilkaasi, Ilaahay ha u naxariista, wiil Soomaaliyeed oo nagala dilay buu ahaa. Waa la dilay, laakiin dowladdaa dishay, gacanta dowladdu ku baxay, askari dowladeed baa dilay. Marka dowladda ahayd in lagula xisaabtamo oo lagu mudaharaado, xafiisyadeeda la taga, laakiin shacab masaakiinoo ayagoo waxaan aan war ka hayn oo tooda la daalaadhacaya in kicin iyo waxa weeye dagaal iyo qabiil iyo qurun iyo diin iyo lala galo oo dagaal diimeed halkaasi laga bilaabo waa wax xun weeye. Soomaalida geeleeda iyo xoolaheeda iyo ganacsigeeda dhulkaas Mukaambadu yaallaa. Marka haddii uu dagaal bilowdo Mukaambada iyo Soomaalida dhexdeeda, dee Soomaalida khasaare badan qabaysa. Marka waa bilahi tawfiiq.